Waxaanu ka mudaaraadaynaa taliyaha ciidanka la bedelay ayaanu diidanahay ee tuulada lagu kabeeyey. Weliba Burcuu jooga Ilka Casay inta weli inta cimrigiisa ka dhiman ayaanu leenahay annagoo danahay dhalinyarada Burco. Haddii kale magaalada gubayna magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku ogeysiinaynaa dadweynaha sharafta leh ku dheer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxa weeye xukuumadda waddanka haysataa waa xukuumad qabyaaliya. Waxa weeye sanadadii ay xusbiga Kulmiya waddanka haystay waxyaabo badan baan gobolka Togdheer ka kulmaynaa, aanu ka codsan nagala kulmay. Waxa weeye haddii ay tahay madaxdii gobolka Togdheer waxaa la bedelay, aan meel la geynin, meel loo magacaabin, oo si xaq darraa oo tuuganimaa loo bedelay. Haddii ay tihiin wasiirro hore oo xilka laga qaaday oon meel loo magacaabin, waxaanu ka codsanaynaa qaramada adduunka wax nabadgelya oo gobolka Togdheer ka jira inaan maanta laga bilaabo jirin. Somaliland waxaan sheegayaa, haddii aad Habar Jeclo ku timi Somaliland waxay leedahay gobolka Togdheer wax Somaliland oo ka taagan ma jiro. Caawa barada waan kuu furfuraynaa, wax cashuuraan bixinaynaa ma jirto, wax cashuuraan bixin kartaa ma jirno, baabuuraan cashuuri karnaa ma jiro, dowlad haysoo noo shaqaynaysaa ma jirto.
Raxmaan raxiim. Annagoo dhalinyarada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaan mudaaharaad ka dhignaa aan ka soo horjeednaa xilka qaadistii lagu sameeyey taliyii qaybta Mastarilka Case. Taana waxaan sheegaynaa inay xukuumaddu ka fiirsato waxyaabaha ay samaynayso, sabab mana dul qaadanayno annagu. Waxa sababtuna xukuumadduna waxa ay far ku fiiqaysaa godan xarunta Burco ee gobolka Togdheer. Annagu waxaana dhalinyarada Burco, waxaanana weliba taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Haddii waxaa laga joojin waayo gobolkana, daar iyo daar baa laskugu carri doonaa niyow.
Waa in laga noqdaa, in laga noqdaa baan leenahay taliyaha arrinkiisa. Haddii laga noqon waayo, wax alaale wax la keenayaa gobolkaa ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka xunnahay taliyaha shalay la keenay ee aan 3 biloodooda joogin. Fadlan dowladdu in ay durtadiba beddesho oo ay tidhaaho meel kale ayaa lagu beddelayaa. Dowladda waxaan kuri si gooniya ayay wax u eegaysaa, si gooniya ayay wax u leedahay, ayay hubsanaysaa. Taliyaha hore waxaanu ku jecel lahay imika waxaanu nahay ciidankii imika la qoraayay ee booliiska. Shaqadii ayuu gacanta noogu hayay, shaqadii oo aan noo dhammaan oo waraaqihii naloo saxiixin oo waxba noo hirgelinin ayaa xalay toole oo keliyata, xalay oo keliyata ay nagu soo booday waa la bedelayaa taliyihii. Habeenkii xalay haa maanaa seexan, haa mana ogolin. Waxaanu ugu baaqanaa si dhaqsaa inay soo celiyaan, haddii kale aanay dabaynin dhibaatada maanta taagan. Taayiraad sheegaysaa Burcaba la ololinayo.